Maxamed Aadan Dacar oo ah fanaan weyn oo ka mida fanaaniintii waaweyneed ee Somaliland, gaar ahaan fanaaniintii la bilowday Walaala Hargeysa xilli dalkan uu ku jiray maxkamaddii Ingiriiska ee British Somaliland Protectorate, aqoon badanna u lahaa dalka. Waxaa maanta aan ku soo casuunay stuudiyaha Radio Hargeysa bal inuu nooga warramo bal markii hore sida halkan aragtida arkaysa. Maxamed, waa stuudiyihii Radio Hargeysa ee berigii aad yarayd ee adigoo dhalinyaro ah aad halkan ama ka heesi jirtay ama erye aad samaysay fanaan kale ku heesi jiray. Sideed u aragtaa maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa inta af Soomaaliga ku hadasha oo aan leeyahay meel kastaba aa joogtay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ta labaad dee waxa weeyaan marka labaadna Ilaahay baan u mahadnaqayaa oon Ilaahay baan u mahadnaqayaa, Ilaaha maanta i joojiyey, maalintii aan yaraana i joojiyey meeshan aan soo geli jiray. Marka dee berigaasoo waxaanu hayn Soomaalida waxay tiraan nin intuu geed ka boodayaba tale wuu ka boodaya. Inan yar baan ahaa. Marka dhaqanka iyo waxaas ayaa la iska jeclaa horta. Marka intaanan heesahan iyo waxaan iman anigu ciyaar Soomaalida ayaan taqaanay oo ciyaar Soomaalida ka horreysay Walaala Hargeysa iyo ciyaaraha ka horreeyey iyo heesahan iyo bahabahaadan iyo waxaan ciyaar Soomaali iyo gabay ayaa jiray.
Ciyaaraha ka horreeyay mar dambood la kama la garaacay ahayd ayaa jira.
Marka saasaan anigu soo gaadhnay halkan. Halkaasaa laga soo geli jiray stuudiyan, halkaas albaabkaasaa laga soo geli jiray.
Albaabkaas
Dabadeetana halkana biyaano weyn oo Ingiriisku uu dhigay oo sbaalkan imika waaweyn oo waxaa leeyahay sida organkoo kale ah ayaa yaalay.
biyaanada la yidhaha waaweyn ayaa la garaaci jiray.
Ayaa markaa ninka Maxamed Siciid Faarax la yidhaha Guroonjire ayaa yaqaanay. Dabadeetana halkaasaan dabadeetana sidaasay ahayd. Leyrhka cas baa la shidi jiray. Marka inta kaloo dhan baratiseex baa lagu jiraa. Leyrhka cas marka hadii la shido waa la aamusayaa, shaqada halkaasaa la qabanaya, studio halkaas wixii baa la bilaabayaa.
Waa la aamusaya, heestii baa la bilaabayaa.
Sidaasay ahaan jirtay. Waxaan kuu raacinaya Maxamedow, anigu doqoni gumbaanahay bay ka xishootaaye. Qoladii idaacadda ka shaqayn jirtay ee Walaala Hargeysa iyo Badhabadhe mushaar ka qaadan jirtay ma ahayn. Weligeyna idaacad kama shaqayn, weligeyna raadiyo kama shaqayn, weligeyna dowladdu ma shaqayn. Welig anigu waxaan bahalkan unbaa waxaan unbaa iska jeclaay oo dadkanaa taqaano oo dhanba 10 qof baa ka shaqayn jiray gebigoodaba.
Fankaagu ma iibin jirto markaad fanku qabto?
Miyaan ku tiri inta kale waxay iska haayeen fankay iska jeclaayeen.
Inta kale contribution bay ahayd. Soo fankay jeclaayeen.
Qofkii hees soo qaadee soo baxabana Walaala Hargeysuun baa la odhan jiray. Saasuu magacu ahaa oo ku soo baxay markaa
Ninkii xikmaddu qabatuun baa iman jiray meesha.
ayuunbaa iman jiray. Isagana waxaa laga soo baari jiray oday xariif oo Ilaahay u naxariistay, Xaaji Cabdi Ducaale, halkaa fadhihi jiray kawdhi oo ku-xigeenka ahaan jiray ilaa imisa kawdhi
Program officer buu ahaa Radio Hargeysa. Waa warihii u horreeyey dee radio BBC da ka hadla.
radio BBC dana furay. Halkaana halkaasuu albaabka kaas fadhido, xafiiskaas fadhido ayuu fadhihi jirayoo halkaasuu istaagi jirayoo qofka soo socdaa tog dheer ayuu halkaa ka arki jiray.
Kaasuu fadhiyey, xafiiskii buu fadhiisan jiray. Ayuu halkaa ka arkayey ile cidle waddanku ahaayeen.
Markaasuu oranaya, markaasuu muxuu naga soo doonay waryee. Marka hadalka waa la baari jiray. Haddaad gabay ama hees ama sheeko riwaayadeed ama wax keento, censorship wax la yidhaahdo ayaa jiri jiray oo bool baadho.
Waa la tifitiraya.
Markaasuu oran jiray balkeen intaanu meeshaba ku keenin. Dabadeetana halkaasaad baadhay, wuu dhegeysanaya af Soomaaliga. Dabadeetana rag kaloo u yeedhanaya oo isna idaacadda ka shaqeeya oo yaqaana.
Ka saar hadalkaa.
Dabadeetana markaasuu oranaya taa ka saar, haddii kalena gebigeedaba wuxuu ku oranayaa nagala tag, ma qaadanay naga 3 bilood oo kale damaanaysa, maalinta ma haddana adoo lugeynaya imanaysa. Dabeetana markaasuu ku oranaya yaa ha markaasuu war dooni mayne, nagala tag, taa ma doonayni. Dabadeetana caynkaas marka dambe adigoo adoo daalay oo nafta ka ayaa la heestii lagaa qabanaya adigoo kaga baxay waxna
Ayaa daalay ayaa heestii lagaa qaaday. Haddaba imika heestan mobileka lagu duubayo ee ilmadiina ku dul daadanaya dadkii waa maxay heestan ya?
Dee waxa weeyaan wuxuu yidhi odaygii Allah u naxariistee Cabdigahayr, isagaa guhaadna dhalay Diiriyan. Markaas Diiriyan in la yidhahna wuu dhalo walaalahayno. Dabeetana Diiriye u bog waayo maandhow sidii horigaab Diiriyay gabay buu yidhi, gabay buu ku soo daray intaan ka soo qaadanayna une kawdhi. Fankan iyo waxaan hoos u dhacay iyo waxaan iyo caynkan horta waktigaa keenay inta badan.
Waxaana dhaliisheeda ugu badan leh dadka dalkan u dhashay waxaan ama iminka soo galay ama hore ugu jiray
Raadkii raaci waaye ka horreeyey.
Ee aan maxay ka soo muuqdeen? Waa inay ka muuqdaan dee, oy waxaan iska baadhaan Oo istafatiraan.
Oo istafatiraan.
Qofkaan wax samayn karaynina aanu meesha ku meermeerine laylaa orda adhigaagi doono adeer kowdhe. Marka wax soo saarku waxaa lahaa dadkii dhaqanka walaala Hargeysa. Hadday dowladdu qaldantayna isagaa qaban jiray, shacabku hadduu qaldan yahayna isagaa qaban jiray, dhaqan xumi hadduu soo socdana isagaa qaban jiray. Waxay ka sii sheekeynayeen waxaa soo riwaaday samaynayeen.
Wax soo socdaa laga sheekeynaya.
Waxay ahayd uun wacyigelin kowdhe. Diinta iyo dhaqankuna may kala fogeyn, way isku xidhnaan jireen.
Fanaaniin badan aan kaa dhex galay waxaa jiray, Maxamed Aadan Dacaro, fanaaniin badan oo abwaaniinoo walaala Hargeysa ereyaday samayn jiray calanka marka loo heesayo. Dadkan Somaliland ba hees jiray, dalkii aynu ku darsanay koonfurta ahaa, muxuu isagu maanu fanaaniin lahaan jirin?
Maya, fanaaniin wuu lahaa. De idaacaddooda way naga dambeysay, laakiin abwaan may lahayn.
Iyaga idaacaddooda maxaa loola jiray?
Idaacaddooda iyaga waxaa la odhan jiray Radio Muqdisho ayaa la odhan jiray kowdhe. Innagana waxaana la odhan jiray Hargeysa Radio Soomaali. Halkana waa Hargeysa, Radio Soomaali baa la odhan jiray oo lagu furi jiray.
Wanaga maxaa Soomaaliya la saaray marka?
Innaga waxa weeyaan weligeenba Soomaali waxa ku af Soomaaliga ku hadlo o dhan waynu jeclayn. Magacan Soomaalida la sheegtana innaga ayaa bixinay oo kow ahayn kowdhe. Soomaali halka Radio halkaas kaga qoraa dhakada sare, Ingiriiskii baa ku qoro layidhi noogu qor, isagu mulayn Radio Soomaali ka iyaguna waxay ahaayeen Radio Muqdisho. Beled weynaa xitaa waxba may ogoleyn, waxay walaayeen dee Radio Muqdisho unbaa ayuunbaa lahayd marka sida loo fasiro.
Caynkaa Muqdisho baa ka xukumay.
Muqdisho unbaa uun dee leh.
Muqdisho baa ahaa.
Maya, Muqdisho unbaa dee reediyowga leh, waa Radio Muqdisho.
That's right.
Laakiin inagu Radio Soomaali ayaa la odhan jiray.
Xataa fanaaniinteennii hore, Maxamed Aadan Dacaro, waxay igu yidhaahdeen beri aan waraystay rag waaweyn oo fanaaniinteena walaala Hargeysa, mar ay riwaayad geeyeen, fiisooyin baa la weydiiyey oy tegayeen koonfurta, Gaalkacyaa lagu weydiiyey.
Kuwaas waa kuwii walaalihii Horgeysa, waa qoladii ka dambeysay labaad baanu hayna. Waa aniga odaygii Basbaas la odhan jiray, Allah u naxariistay, Ismaaciil Cabdi Ibraahim, iyo ninka la yidhaha Cumar Dhuule, Allah u naxariistay, ayaana kaxaystay kawdhi. Marka riwaayaddaa hore ee ay sameeyeen walaalaha Hargeysa, Cumar Dhuulaha inanta ahaa ma hablama jirin.
Isagaa mateliya.
Isagaa inanta matelay, hablama jirin. Marka tan dambe Basbaas iyo Cumar Dhuule ayaa atoorayaal noo ahaa. Marka sidaasaan ku tagno, anigaa ku jiray kuwaa lagu qabsaday meesha.
Fiisaha la weydiiyey.
Fiisaa loo weydiinayey. Markaa meeshaana lagu xidhay dhowr jeer baan idaacadda BBC da iyo meel walba ka sheekeeyey. Waxaanu ku xidhnayn bil baanu ku xidhnayn la Gaalkacyo oo dadka kale waa la damiintay. Dhowr iyo toban baanu ahayn.
Marka laba dal baynu kala hayn berigaa.
Marka Shan qof oo reer waqooyiya ayaana lagu xidhay. Dadkii kale waa la damiintay ee reeraha kale ahaa. Cumar Dhuule iyo inan kale, Maryan Mursal aabaheed Ciise Bootaan ayaa damiintay. Ha, oo yidhi waa innaga oo dhag saxiixa ku joogay, magaaladu joogay kawdhi.
Marka waxay idiga
Aniga iyo Basbaas iyo Xuseen Cali Kaahin iyo ninka la yidhahdo Buurbuur la odhan jiray, Maxamuud, ayaa nagjeelka nalagu rido ku jiray kawdhi.
ayaa la
Marka bil baanu ku xidhnayn, laakiin markii dambe.
Waxaa kaloon ku weydiin lahaa, fanaaniinta waaweyn oo ereyada sameeya mamay miyay lahayn? Miya fanaaniin way lahayn, fanaaniinta kale lahayn miya?
Horta inaan heesaaba may lahayn, waxa mu'alifna may lahayn.
Mu'alif may lahayn.
Nin heesaayo ugu horreeyey, ninka heesaayan reer waqooyi buu ahaa, Maxamed Jaamac Joof inanka la yidhaah Ayaa wax ree oo nin ahoo ka heesa idaacadda Radio Muqdisho kaasaa joogay.
ayaa ugu horreysay. Kaasaa joogay.
Kaasuna reer waqooyi buu hayo dee wuxuu ahaa Huriye in adeerkii. Ha.
Huriye adeerkii buu ahaa bati.
Hade haa dee.
Huriye ilma adeer.
Ilma adeer bay ahaayeen, isku raas bay ahaayeen. Kawli halkan ka tegey. Marka afar heesood, saddex hablood baa ka heesayey oo saddexduba cod wanaagsanaa oo heer sare ahaa, Allah u naxariistay intaan garanayo. Waxa weeyaan Khadiijo Cabdilaahi Dalays, Inanta la baxday ee hooyada fanka ee koonfur ahayd, halkay hooyada fanka guduudu halkan ka ahayd.
Dalays. Ka ahayd.
Hooyada fanka ee koonfur waxa ahayd Dalays.
Dalays baa ahayd waaya.
Inanta ku xigtay ee caynka ahayd waxay ahayd Duniyo inanta la yidhahdo, ha, Xareeda Ismaaciil.
Duniyo.
Duniyo ayaa la yidhahdo, labaduba cod wanaagsanaa.
Inan kalaa jirto oo iyana dareer la yidhahdo Faadumo Kenya, ha, Faadumo Hirad. Saddexdaasaa ahaa. Inanta Caasho Cabdoon la yidhahdo iyadoo af Sawaaxili ayay ku soo gashay marka hore ku jirta, markii dambe baratay. Marka wixii halkan laga qaaday idaacadda laga sii daayo ayuunbay dhegeysan jireen.
Iyagu haa.
Idaacaddan wixii laga dhegeysan wixii laga sii daayo Ayuunbay qaaday.
Hargeysa wixii laga unbay qaadan jireen.
Heesuhuna may lahayn cod iyo midho isku samaysane, wax midho iswada gala Ayay lahayn.
Ayay lahaayeen.
Codadkuna kolba codkii soo qaadaba, ka inanku qaadanaya inantuna way qaadi jirtay, ka inantu qaadanaya inanku wuu qaadi jiray. Saasay ahaayeenoo dabadeetana halkan halkan waa heesii qaraamiga caynkaasay ahayd moogtay.
Heesii qaraami- oo heesii qaraamiga
Marka waxaa wadaniyada la yidhaha ee caynkana
Dadkana ku
halkanaa ugu horreeyey kowr, halkanaa ugu horreeyey. Weliba ninka ugu fara badnaa ee ugu daraa wuxuu ahaa Cali Sugulle iyo Ismaaciil Sheekh Axmed Ismaaciil Cagaf. Heesaana saartaan imanka marka calanka la saarayo o dhan Iyo Saxardiid kowdhi, Saxardiid labuu lahaa, Gawda Candhadii Golaa Marise iyo heestii Dee Anmaan Lahashan Maandeeq iyo Kuudud heesta laydhaa, ha, Soomaaliya kulligaa.
Saxardiid. Almaan Hashim. Kulmiyaa la
Kulmiyaa la suray. Labadaasuu ku lahaa isagu.
Kadabaadhaha.
Kadabaadhaha. Wax allo waxa kale ninka ugu badnaayee badda ahaa wuxuu Cali Sugulle, kawri, Cali Sugulle iyo Ismaaciil Sheekh Axmed, Cabdilaahi Qarshi, raggaasaa samayn jiray.
Markaa waynu ka fanaaniin badnay, waxaana sabab u ahaa idaacaddii ka hor samaysantay, halkii ku samaysantay baan u malaynaya.
Maya, mar walba dadka wax sameeya af Soomaaligu intan dhexe Af Soomaaliga ilaa imakadan laga hadlaa idaacadaha iyo qorayada laga hadlaa Kililka Shanaad iyo intan waqooyiga ayay ahayd.
Ay ahaayeen. Somaliland. Ay ahayd. Somaliland.
Somalilandta inta wada waxaa soo raaca soo ilaa Beledweyn soo gaadhgaalkacyo intan Wixii intaasu af Soomaaligu ila Soomaalidu way badan tahay, waa malaayiine kawdhe.
Intaas.
Marka xitaa raggii markii dambe soo baxay ee waddanka qabsaday waxay ahaayeen wada Kililka Shanaad iyo dhulkanay wada ahaayeen ya.
Iyo Hargeysa.
Iyo Hargeysay wada ahaayeen kawdhe. Marka waxbaa jira hibe ah.
Hibaa jirta, hibada fanka.
Hibada dhaqanka iyo fanku xaggan u ahaa.
xaggan Okay, ugu dambeyntii su-aasha waan kugu soo gabagabeynaya. Su-aal badan baan ku weydiiyey adoo raalli ah. Istuudiyahan maanta aan fadhino waa istuudiyo casri ah. Waa digital, sida laynooga duubayo wax iyo see maxaad malaynaysaa iyo kii hore masafaad baa dhigi karaysaa?
Heer sare. Isuma dhawo. Halkaa mashiin weyn baa yaalay oo kii Ingiriisku dhigo, sidaa loo taabto la yidhaha bahalkan tirahdaa amba mixerkaa tidhahdaan.
Ama council baan u jeedaa.
Sidaasaa tidhahdaan dhidhidho daba kolle gacantiisaa loogu riixayo kolle bahalka.
Bahal weyn baa.
Kolle la leeyahay dib u durug, xaggaa qabo qabo, soo dhawow kowdhe.
Microphone soo dhawow.
Waxaas markaa kuwana dee waxa weeyaan dee Ilaahay bayna dhergiyey.
Ilaahay bay dhigay, alxamdulillah.
Alxamdulilah. Ma taqaaniin qolooyinkiina naga dambeeyey waxaanoo alaaba iyo waxaanoo manan haysan, laakiin
Bal ku shukriyo qadar.
Tari waa Ilaahay, tusi waa Ilaahay, waxaan tarayay naagaa buu yidhi, iimaan uma lihidine. War alxamdulilah dhaha oo waa dhaha, bal cagagta inoo dhiga.
Waad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa abwaan Maxamed Aadan Dacar oo ka mid ah abwaaninta waaweyn ee Somaliland u dhalatay, oo maanta aan ku soo marti qaaday stuudiyaha Radio Hargeysa. Waad mahadsantihiin.